Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada waddada Sayidka Muqdisho ayaa walaac xoog leh waxa ay ka muujiyeen xirnaanshaha waddooyinka, kuwaasoo sheegeen inay saameyn ay ku yeelatay ganacsigooda. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen in waddooyinka loo furo.
Dhibka ugu weyn aan hore u waajahayna wuxuu ahaa xirnaanshaha waddada Dabka, maadaama muxuu sheegay kii alaab noo wadiya kii waxa inuu naga iibsaday uu rababa uusan soo gaari karin. Laakiin hadda muxuu sheeg dowladdu ay ka garaabtay, muxuu ii sheegay hadduu Ilaah ku idmayna, muxuu sheeg arrintaas garaawshiyo weyn ay ka bixisay, annagana aan ku qanacnay garaawshiyadeeda, xaaladda waddanku ku jirana aan la soconno, insha Allahu tacaala. Sida aan uga ballan qaadan dowladda na muxuu sheeg aan ganacsiyada u furnay. Maya, waxa muxuu sheeg waxaan hadda imaanin prediction kama samayn karno, laakiin haddeertaan sidaan kusoo kala tagnay annagii maamulka dowladda waxa waa niyad wanaag u ahay, niyad wanaaggaasaan rajeynaya insha Allah wax kasta noogu dhammaadaan.
Sidoo kale xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho dadka dhibaatada ku qaba waxaa ka mid ah darawallada kaxeeya mooto bajaaja, iyaga oo sheegay in meel walba askari uu taagan yahay, meel ay maraanna ay laayihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen in ay wax ka qabato xirnaanshaha waddooyinka iyo sidoo kaleeto jaamka tirada badan oo ka jira waddooyinka Muqdisho qaar badan oo ka mid ah.
Maalintii qaraxii Soobe u dhacay ilaa iyo hadda way xiran tahay waddooyinka sida Dabka, Sayidka, meelo qaar magaalada ka xiran. Marka annaga bajaaj lii ahaan caqabad weyn nagu tahay oo maxaa lalahay waddada xiran caqabad weyn nagu tahay, waayo annaga bootaalida 99% waxay badan yihiin darawaliin. Caawa $10 laga rabaa ninkii mootada lahay $10. Mootada maanta waddada way xiran ma yeelaayo. Marka maasha Allah, ina waddooyinka noola furo oo amniga noola sugo kulli waa rabnaa. Aadna waxaan u rabnaa inaan waddadaas noola ka furo. Haa, dhibka sida gaar ah ku qabna waxay tahay mootadii waddo kasta la xiro meel la marsiiyo malaan, koorsadaa qaad meelaa geysid malaan, meelaa ka shaqaysana malaan. Inaa waddooyinka noola furo waa u baahanaane.
Wallaahi saameyn aad u ballaaran ay nagu yeesheen waddooyinka, maxaa la dhihi jiray, Muqdisho qaab aan ku shaqaysano ma lahan. Haddaa bajaaj leenahay, maxaa la dhihi jiray, waddadii rikaabkii haddaa meel ka soo qaadid meesha kale toos uma aadi kartid, waayo maxaa la dhihi jiray waddooyinka inta badan waa nalaga xirtay. Haddana teeda kaleeta qoryaaba lagaaga hor imaanaa. Dhibka maxaa la dhihi jiray dhibaato aad u weyn aan ku qabnaa. Waxaan rajeynaa aan ka codsanaynaa waddooyinkan ay nagu dhibayaan ay naga dhaafaan, wixii kaleeta tii kale oo amar Alle taas layskuma qabsanaye.
Muddooyinkii ugu dambeeyey qaar badan oo ka mid ah waddooyinka muhiimka Muqdisho ayaa xirnaa, kuwaasoo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah ganacsatada halkaa ganacsiga ku leh dhibaatooyin xoog leh ay sheegeen inay ku qabaan xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho. Maxamed Axmed Soomane, Risaala TV, Muqdisho.